Deegaanka Dandan ee gobolka Cayn ayaa maanta waxaa lagu kala qaatay geel maga oo tiradiisu ay dhammayd 130 halaad. Geelan magta ah ayaa waxaa wareejiyey Jiif Caaqil Cabdi Jaamac Bile oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa uu geelan ku wareejiyey isla beesha uu caaqilka u yahay. Munaasabadii geelan lagu kala wareejinayay waxaa ka qayb galay waxgaradka deegaanka Dandan, cuqaal iyo waxgarad kale. Jiif caaqilka madasha ugu horeyn ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey geelan cidda uu ku wareejinaya magta. Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay ardaagii ama jifadii geelan magtaa qaadanayay oo si weyn ugu mahad celiyay Jiif Caaqil Cabdi Jaamac Bile xilka uu iska saaray magtan ururinteeda oo
Halkan waxaan iskugu nimid labada ardaa ee curadka Jaac Siyaada Samakaab Jaamac iyo ardaaga Reer Khayr iyo talweynaha degan magaalada Dandan ee Dhulbaante oo ahaan walba leh iyo Fiqishini, Madhibaan, wixii joogay waan iskugu nimid. Waxaan halkan u wada joognaa diyadii lanagu xukumay ee shareecada ahayd, 100 geela maqladaah iyo 30 halaad oo ganaaxa, intiiba oo aan ka bixinayno Axmed Xirsi Maxamuud Diiriye. Intii waxaan ku wareejinay Maxamed Xirsi Maxamuud Diiriye. Waana ka talownay, waana ka heshiinay arrintaa. Wixii dhaadhaada ee noo dhiman waanu ka ballannay inaanu wakhtigeeda iskugu tagno. Waxaan doonaynaa meesha wax dambe oo dhiba in Ilaahay naga hayo, oo waxa weeye wixii cid walba tabanayso aanu dhammayno, wixii ay sharci ku yeeshaanna ay helaan, wixii aan sharci ku yeelanna dee waddada ay ka maraan. Saasaan ku heshiinay, ku soo dhammaysanay xoolihii 100-ka halaad iyo 30-kiina ku bixinay.
Ummadda iskugu timi meesha waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, sida uu ka dhawaajiyey jiifku, geela 130-ka waa la wareegay. Waxbaanu jiifka ku kala bedelanahay. Geela 100-kii mag shareecada ahaa sidii uu ahaa umaan qaadan, laakiin waanu ku heshiinay. Sidaanu u qaatay baanu ku heshiinay. 130-kii walaalkay marxuum Axmed Xirsi laga xukumay, haddii uu shareeco ahaa iyo haddii uu ganax ahaa, wixii iga maqnaa shareeca igaga maqnaana waa kaga heshiinay. Sidaasaanu gacmaha isku qabsannay, geeliina aan ku guddootay 130-kii halaad ee lai xukumay. Wixii iga maqanna waxa iga maqan heshiis baanu tolkay kagana. Sidaas baanu gacmaha isku qabsannay, ku walaalownay, kaga heshiinay arrintii. Intaas baan hadalka kaga ambabaxayaa.
Waxaa laga xukumay 130 halaad. 130-kii halaadna maanta waa la kala qaatay. Isagoo oo waxaan ka maqlayaa walaaladay qoladii yacni dhibta tirsanaysa, waxaan ka baqayaa, waxaan ka maqlayaa sharcigii ma aha kii sharci weeye. Anigu waxaan u arkaa inuu ka badan yahay sharcigii, waayo waxaa ku jira 37 halaad ama 8 halaad oo dhalaya oo maanta foola. Waxaa ku jira 15 halaad oo dhalay oo caanuhu da'ayaan. Xoolaha waxaa loo qaataa waa nacfi, intaasoo halaad waa nacfiinay. Waxa kalena waxa weeyaan waa geela aad arkaysaan ee laga arka dadku ka arkayo telefishinka, waa geelaas wax ku oolka. Walaaladayo waxaannu leenahay marka ugu horraysa, horta mag la qaato oo Soomaali kala qaadato. Markii la isweydiiyey geel xaraash oo Ingiriiska xaraashay mooyaane geel lamida Dhulbahanta daaya Soomaaliya ma kala qaadan. Waa la isweydiiyo, meel walba waanu baadhnay, lama kala qaadan. Dadka waxaan leeyahay hadhowta Dhulbahanta hodhan ninkaasoo kale aan doonaya ma aha kani kii maaha.
Halkan waxaa tuman geel kiiskii reerka layaha reer Samakaab iyo reer Khayr. Geelu geel aad u qurux badan weeye. Waa geel rima iyo irmaan bale. Waa geel ka sharaf badan kiisaskii la qaadan jiray. Waxaa geelaa loo bixiyey oo ay reer Khayr u keeneen oo walaaladooda reer Samakaab oo curadka Jaacsiyaada ugu keeneen inay ku samraan oo ku toloobaan. Waxaan leenahay Ilaahayna wuu idiin barakaynayaa.
Waxaanu uga baryaynaa Ilaahay inuu ka jaasa mariyo dhibka ay soo mareen, hawsha ay soo mareen, inay aad iyo aad iyo aad Ilaahay iyagana iga samir Ilaahay uu ku siiyo dhibka iyo hawsha ay soo mareen, iyagana Ilaahay samir inuu ku siiyaan Ilahay uga barya.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.